Lix loo qaybiyey lix. Lix qalin oo loo qaybiyey lix gabdhood. Lix qalin oo loo qaybiyey lix gabdhood. Si aan uga shaqeyno, aan la soo baxno shaxdeeni. Lix gabdhood calaamadii loo qaybiyey ayaan sameynay, kadibna lix qalin. Lix gabdhood markii loo qaybiyo lix qalin, intee bay u helayaan? Boqoraddaan weydiinaynaa. Boqoradda, lix waxa inta lagu dhufto keenaya lix waa maxay? Waa kow. Aan hubino, lix lagu dhuftay kow waxay la mid tahay lix. Waa sax, mahadsanid boqoradda. Haddaba kow oo lagu dhuftay lix waxay la mid tahay lix. Hoosta ka xariiq, calaamadii ka jarta u samee. Hadda ka jarhaan uga shaqey. Marka lix laga jaray lixna waxay la mid tahay eber. Haraa ma leh xisaabtan, eber ayaa haraa ah. Marka waxaan leenahay halkaasna kow ayaan ku qoranaynaa oon kor saarnaa. Waxaan leenahay lix loo qaybiyey lix ama lix qalin oo loo qaybiyey lix gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa lix hal qalin. Lix qalin oo loo qaybiyey lix gabdhood, gabar kastoo ka mida lixda gabdhood calaa gabar waxay u helayaan hal qalin. Hagaag. 12 qalin oo loo qaybiyey lix gabdhood. 12 qalin markii loo qaybiyey lix gabdhood ama 12 loo qaybiyey lix. Shaxdeena ayaan la soo baxayna. Waxaan leenahay lix gabdhood calaamadii loo qaybiyey ayaan qornay, 12 qalin. Wax lix inta lagu dhufto 12 keenaya ma garanaysaa? Aan weydiina boqoradda. Boqoradda, ma garanaysaa wax lix inta lagu dhufto keenaya 12? Haa, waa labo. Haye, aan hubino, lix lagu dhuftay labo waxay la mid tahay 12. Waa sax, mahadsanid boqoradda. Waxaan leenahay labo oo lagu dhuftay lix waxay la mid tahay labo lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 12. Haddaba waxaan leenahay labo laga jaray labo waxay la mid tahay eber. Hal oo laga jaray halna waxay la mid tahay eber. Hagaag, xisaabtan waa xisaab aan lahayn haraa. Marka waxaan leenahay 12 qalin markii loo qaybiyo lix gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa laba qalin. 12 qalin oo loo qaybiyey lix gabdhood, gabar kastoo ka mida gabdhaha waxay helaysaa labo qalin. 18 loo qaybiyey lix ama 18 qalin loo qaybiyey lix gabdhood. 18 qalin markii loo qaybiyey lix gabdhood, intee ayay helaysaa gabar kastaahi? Shaxdeena ayaan la soo baxaynaa. Waxaan leenahay lix gabdhood oo loo qaybiyey, calaamadii loo qaybiyey ayaan ku qoraynaa meesha, 18 qalin inteebay u helayaan? Marka wax lix inta lagu dhufto 18 keenaya ma garanaysaa adigu boqoradda? Wax lix inta lagu dhufto keenaya 18 ma garanaysaa? Haa, waa saddex. Aan hubino, lix lagu dhuftay saddex waa 18. Waa sax, mahadsanid boqoradda. Waxaan leenahay saddex oo lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 18. Saddex markii lagu dhufto 18 waxay la mid tahay, saddex markii lagu dhufto lix waxay la mid tahay 18. Waxaan leenahay hoostaan ka xariiqeynaa. Waxaan leenahay sideed laga jaray sideed waxay la mid tahay eber. Waxaan leenahay hal laga jaray halna waxay la mid tahay eber. Xisaabtan laba eber baa soo baxday, marka haraama leh. Waxa ay noqonaysaa 18 qalin markii loo qaybiyo lix gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa saddex qalin. 18 markii loo qaybiyo lix gabdhood, gabar kastoo ka mida gabdhaha waxay helaysaa saddex qalin. Hagaag. 24 loo qaybiyey lix ama 24 qalin loo qaybiyey lix gabdhood. Iyo shaxdeena ayaa lasoo baxayna. Waxaan leenahay lix gabdhood oo loo qaybiyey, calaamadii loo qaybiyey 24 qalin. Wax lix inta lagu dhufto 24 kenya ma garanaysaa boqoradda? Wax lix inta lagu dhufto 24 kenya ma garanaysaa? Haa, waa afar. Hubi, lix lagu dhuftay afar waa 24. Waa sax, mahadsanid boqoradda. Haddaba afar lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 24. Hoosta ka xariiq, calaamadii ka jartana u samee. Afar laga jaray afar waxay la mid tahay eber. Labo laga jaray labana waxay la mid tahay eber. Marka xisaabtani waa xisaab aan lahayn haraadi.
Waxaan leenahay 24 qalin markii loo qaybiyo lix gabdhood, gabar kasta oo ka mida waxay helaysaa afar qalin. 24 qalin loo qaybiyey lix gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa afar qalin. Hagaag. 30 loo qaybiyey lix ama 30 qalin loo qaybiyey lix gabdhood. 30 qalin markii loo qaybiyey lix gabdhood, gabar kastaahi intee bay helaysaa? Aan ka shaqno, shaxdeena ayaan samaysanay. Waxaa lix gabdhood calaamada loo qaybida ayaan samaynayna. Waxaan leenahay 30 qalin, lixda ayaan qaybinaynaa 30 qalin. Haddaba wax lix inta lagu dhufto 30 keenaya ma garanaysaa? Boqdaa inta lagu dhufto keenaya 30 ma garanaysaa? Haa, waa shan. Lix haddaba lix lagu dhuftay shan la mid tahay 30. Waa sax, mahadsanid boqorada. Haddaba shan lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 30. Hoosta ka xariiq, calaamadii ka jartan u samee. Eber laga jaray eber waxay la mid tahay eber. Saddex laga jaray saddexna waxay la mid tahay eber. Haddaba xisaabtaani waa xisaab aan lahayn haraa ee ah eber eber ku dhamaatay, isku dhamaatay. Marka waxaan leenahay 30 qalin markii loo qaybiyo lix gabdhood, gabar kastahi waxay helaysaa shan qalin. 30 qalin loo qaybiyey, 30 qalin loo qaybiyey lix gabdhood, gabar kasta oo ka mida lixda waxay helaysaa shan qalin. Hagaag. 36 qalin oo loo qaybiyey lix gabdhood ama 36 loo qaybiyey lix. 36 qalin oo loo qaybiyey lix waxay ay u helayaan gabar kasta, adigu sheeg. Waxaa shaxda ayaan samaysanay lix gabadhood oo loo qaybiyey, calaamadda loo qaybiyey ayaan qornay 36 qalin. Lix gabdhood markii loo qaybiyo 36, wax lix inta lagu dhufto 36 keenaya ma garanaysaa? Boqoradda weydiinaynaa. Boqoradda, wax lix loo lagu dhufto oo keenaya 36 ma garanaysaa? Haa, waa lix. Haddaba hubi, lix lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 36. Waa sax. Haddaba halkaas kore ku qor marka lixdii. Lix lagu dhuftay lix lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 36. Hagaag. Lix laga jaray lix waxay la mid tahay eber. Saddex laga jaray saddexna waxay la mid tahay eber. Haddaba xisaabtan waa xisaab aan haraa lahayn oo isku dhamaatay, eber eber ayay ku dhamaatay. Marka waxaan leenahay 36 qalin markii loo qaybiyo lix gabdhood, gabar kastaahi waxay helaysaa lix qalin, ama 36 qalin loo qaybiyey lix gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa lix qalin. 36 qalin loo qaybiyey lix gabdhood waxay u helayaan min lix qalin. Hagaag. 42 loo qaybiyey lix ama 42 qalin loo qaybiyey lix gabdhood. 42 qalin markii lix gabdhood loo qaybiyo intee bay u helayaan? Aan ka shaqayno, shaxdayna la soo baxayna ama tabeelaheeni. Lix gabdhood oo loo qaybiyey, calaamadii loo qaybiyey 42 qalin. Wax lix inta lagu dhufto 42 keenaya ma garanaysaa? Aan weydiino boqoradda. Boqoradda, wax lix inta lagu dhufto 42 keenaya ma garanaysaa? Haa, waa toddobo. Lix lagu dhuftay, aan hubino, lix lagu dhuftay toddobo waxay la mid tahay 42. Waa sax. Haddaba waad mahadsan tahay boqoradda. Waxaan leenahay toddobo kor baan ku qoraynaa. Toddobo lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 42. Hoosta ka xariiq, calaamadda ka jarta u samee. Labo laga jaray labo waxay la mid tahay eber. Afar laga jaray afarna waxay la mid tahay eber. Xisaabtaani waa xisaab isku dhammaatay, eber eber bay ku dhammaatay, male haraadi. Waxaan leenahay marka 42 qalin markii loo qaybiyo lix gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa toddobo qalin. 42 qalin oo loo qaybiyey lix gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa oo ka mid a lixda toddobo qalin. Hagaag. 48 loo qaybiyey lix ama 48 qalin loo qaybiyey lix gabdhood intee ayay u helayaan? Aan ka shaqayno. Lix gabdhood oo loo qaybiyey, calaamadii loo qaybiyey ayaan sameynaynaa. 48 ayaan gudaha ku qoraynaa. Marka wax lix inta lagu dhuftay 48 keenaya ma garanaysaa? Aan weydiina boqoradda. Boqoradda, wax lix inta lagu dhuftay 48 keenaya ma garanaysaa? Haa, waa sideed. Aan hubino, lix lagu dhuftay sideed waxay la mid tahay 48. Waa sax, mahadsanid boqoradda. Waxaan leenahay sideed lagu dhuftay Lix waxay la mid tahay 48. Haddaba sideed laga jaray sideed waxay la mid tahay eber. Afar laga jaray afarna waxay la mid tahay eber. Hagaag, xisaabtan waa xisaab isku dhammaatay, eber eber ayay ku dhammaatay, haraadi male. Waxaan leenahay 48 qalin markii loo qaybiyo lix gabdhood, gabar kastaay waxay helaysaa sideed qalin. 48 qalin oo loo qaybiyey lix gabdhood, gabar kastoo ka mida lixdii gabdhood waxay u helayaan min sideed qalin. Hagaag, 54 loo qaybiyey lix ama 54 qalin loo qaybiyey lix gabdhood. Aan ka shaqeyno. Waxaan leenahay lix gabdhood oo loo qaybiyey calaamadeedii aan samaysanay 54. Wax lix inta lagu dhufto 54 keenaya ma garanaysaa? Bal aan weydiino boqoradda. Boqoradda, wax lix inta lagu dhufto keenaya 54 ma garanaysaa? Haa, waa sagaal. Aan hubino, lix lagu dhuftay sagaal waa imisa? 54. Waa sax, mahadsanid boqoradda. Waxaan sameynaynaa halkaan ayaa waxaan ku qoranaynaa sagaalkii. Sagaal baan leenahay oo lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 54. Hoosta ka xariiq, calaamadda ka jartana u samee. Afar laga jaray afar waxay la mid tahay eber. Shan laga jaray shanna waxay la mid tahay eber. Hagaag, xisaabtan waa xisaab eber eber ku dhammaatay oo aan lahayn haraadi. Marka 54 qalin markii loo qaybiyo lix gabdhood, gabar kastahay waxay helaysaa sagaal qalin. 54 qalin oo loo qaybiyey lix gabdhood, gabar kastoo ka mida lixda waxay helaysaa sagaal qalin. Hagaag, waa dhammaatay.